Warbixin laga helay Associated Press ayaa sheegaysa in Maraykanka iyo Israa'iil ay la xiriireen laba dowladood oo Bariga Afrika ah, Suudaan iyo Soomaaliya, si ay ugala hadlaan suurtagalnimada in dhulkooda loo adeegsado dib u dejinta Falastiiniyiinta laga rarayo marinka Gaza, iyada oo la raacaya qorshaha Madaxweyne Donald Trump ee xilliga kadib dagaalka. Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiinta Suudaan ayaa diiday dalabkaasi, halka mas-uuliyiinta Soomaaliya ay sheegeen inaysan ka warqabin wax xiriir ah oo arrintaasi lagala yeeshay amaba lala soo sameeyey. Warbixinta ayaa si gaar ah u dul istaagay ama loogu xusay in lala xiriiray maamulka gooni isutaagga ah ee gobolada waqooyi Somaliland. Qorshahan ayaa waxaa si weyn u cambaareeyay beesha caalamka, iyadoo laga walaacsan yahay arrimo sharci iyo anshaxeed. Dowladda Soomaaliya oo horey u taageertay go-aankii Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ ee baaritaanada xadgudubyada Israa'iil ee marinka Gaza ayaa ku adkeysanaysa in la ilaaliyo xuquuqda iyo badbaadada shacabka Muslimiinta ah ee Falastiin. Inkastoo qorshaha dib u dejinta Falastiiniyiinta ee Bariga Afrika uu jiro, haddana waxaa muuqata in dowladaha lala xiriiray aysan si rasmi ah u ogolaan arrintan, iyadoo ay jiraan walaacyo badan oo la xiriira sharciyadda iyo anshaxa qorshahan. Sarkaal Maraykan ah amaba saraakiil Maraykan ah ayaa la sheegay inay si gaara ula xiriireen maamulka gooni isutaagga ah ee gobolada waqooyi ka arrimiya Somaliland, taas oo ay sheegeen in dowladda Maraykanka ay dejin doonto dhulkooda dadka Falastiiniyiinta ah, islamarkaana ay ugu bedeli doonto aqoonsiga ay goobayaan.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.